Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda afka Soomaaliya ku hadashaba aad baan u salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Ramadaan kariim. Bacda Ramadaan, waa Jimce, waa maalin khayr qabta iyo Ramadaan isgalay. Waxaan jeclaystay un inaan laba kelmadood ugu nasteexeeyo walaalahayga reer Waddani, xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, oo aan idhaahdo shirarkan jaraa'id iyo dhaleecayntan iyo tashuushkan aa ka sheegaysaan ee ku qabanaysaan goobtii masiibadu ka dhacday iyo dadkii tabaalaysnaa ee bulshada caalamka u diraysaan musuq maasuq iyo lunsi ayaa jira, ee aan quruxda hadallada aan quruxda badnayn iyo tashuushka aa ku furaysaan ka joojiya oo ka daaya, iyo dhaleecaynta dawladda ka joojiya, oo wakhtigan xaadirka ah hadalladaasi waxay u muuqan doonaan ama ay u muuqanayaan inaad beesha caalamka fariinta u diraysaan. Way gaadhaysaa beesha caalamka fariinta aad diraysaan. Dadkii iyo dawladihii ummaddii gurmadka iyo gargaarka ugu maqnayd ayaaba dee u arki doonta oo aa u sheegaysaan in wax la lunsanayo, in meeshu ay tahay musuq maasuq, inaan dawladda la aaminin, in aad hebel noogu dhiib iyo heblaaye u dhiib aanay waxa aa ku hadlaysaan. Waxay markaa keenaysaa in bulshadii guda iyo dibadba halganka ku jirtay ee gurmadka masiibada qaran ee dhacday ugu maqnayd in iyo dawladihii taageerada ugu maqnaa iyo gurmadka degdega ah inay waxoodii dib ula noqdaan oo ay shaki iyo tashuush idinka qaadaan oo ay yidhaahdaan dee wixiiba haddii la lunsanayo wax iyaga waannu haysanaynaa. Adduunyaduna sidaa og tihiinba maanta dabaq qurabay salli quray ku wada fadhidaa. Afkan aa ku hadlaysaan ee tashuushka iyo musuq maasaqa iyo boobka ku sheegaysaan waa loo turjumayaan dowladaha caalamka, way loo turjumayaa. Markaa dhaqaale xumana way dhacday oo adduunyadu maanta dhaqaale burbur baa ka jira sidiisaba. Markaa dowlado fara badan oo marka horeba cagajiidayey ayaaba laga yaabaa inaad sabab u noqotaanoo dee markay maqlaan wixii waa la dhacayaa, masaakiintii dabku ku habsaday waxoodii waa laga dhacaya, waa laga musuq maasuqaya, inay waxooda iskaba haystaan. Marka inaydaan aakhire iyo adduunkaba dumadaasi idinkay idin saaran tahay, idinkaana mas-uul ka noqon doona. Markaa min fadlag waxaan idinka codsanayaa, bulshadu idinka codsanaysaa, dadkii tabaaloobay ee burburay ee dabku halakeeyey ee hantidoodii baaba'day ee xoolahoodii baaba'ee barakacay gurmad bay u baahan yihiin. Dowladda isgarab taaga oo shicibka isgarab taaga oo baaq naxariis leh iyo baaq gurmad iyo baaq wanaagsan iyo baaq taageero iyo baaq caawimo ah Ilaahay iyo ummaddaba weydiiya, maanta u weydiiya. Intaasaa maanta dadkan masiibadu haleeshay ee reer Somaliland intaasaa maanta wax u taraysa. Laakiin fagaaraha intaad timaadaan halkaa baroordiiq iyo gurmad iyo allabari iyo duca uga gudbin lahaydeen ayaad dhaleecayn iyo waxba ha u soo dirina iyo waxoodii waa la boobayaa iyo waxoodii waa la musuq maasuqaya ayaad bulshada caalamka iyo kuwa gudaha intaba gaadhsiinaysaan. Idinkama geyaan, idinkamana qabato. Anugu ma garanaya inaa u badrheedhaysaan iyo inaydaan garanaynba sidaad caqabad ugu noqonaysaan ama masiibo labaad masaakiinta dabku halakeeyey aad maaragtay u gaadhsiinaysaan. Marka waxa keliya ee aanu idinka codsanaynaa haddaanu nahay bulshada qurbajoogga reer Somaliland ama daafaha dunida ku nool inaa u tagtaan oo keliya cod midaysan, gurmad tabaalaysan, laakiin aydaan dhaleecayn iyo tashuush caalamka gurmadka ugu maqan ku furin. Waxaa kale oo muhiima dadka shicibka ah ee tabaaloobay ee dhibaataysan ee ka dul ooyaya hantidoodii inay dadkaasina ka digtoonaadaan cidda dhaleecayn la imanaysa. Halkaa waxaa u baahan tihiin maanta shicibow, wixii idiin soo gurmanaya, wixii hadal wanaagsan diraya, wixii naxariis diraya, wixii cod midaysan diraya ee dawladda iyo guddida iyo dadkaa baahan iyo shicibkaa isku duuban maqashiinaya ee ka mid noqonaya ayaa u baahan tihiine. Cod ma bixinaysaan, Doorasho ma gelaysaan, xisbiya maanta ma kala dooranaysaan, gurmad baa u baahan tihiine. Berri markay doorashadu timaado, xisbigaa doontaan u fooda, ururkaa doontaan u fooda, idinkay idin jirtaa. Laakiin maanta fagaaro laga dhigta siyaasad oo wixiinni ku xanibmaan oon laydinku soo gurman oo beesha caalamku shakido oy tashuush ku ridaan, ha ka yeelina. Qof kasta, mucaarid iyo ciddii meeshaa dacwad aan munaasib ku ahayn masiibadaa dhacday gudbinaysa, ha ka yeelina, hana siinina warbixin. Intaasaan idinkula dardaarmayaa. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Dhammaan reer Somaliland khayr iyo nabadqab baan u rajaynayaa, guul iyo gobonnimaan u rajaynayaa. Ilaahay waxaan inooga baryayaa masiibadii dhacday inuu cawil khayr qabo oo degdega Ilaahay inoo soo diro, oo adduun weynaha inoogu soo dhiibo, dadkeenna inoogu soo dhiibo, oo waa laynoo wada maqan yahaye aynu codkaa midaysan uun aynu qabsanno, aynu maanta mid qura noqonno, oo inaan dowladda hoose iyo ta dhexe iyo ta kale midna arabka ku dhufan, midna aflagaadaynin. Dowladda iyo sistamku waa sharci. Adduunyadu dowlad bay la xidhiidhaysaa, hay'adaha caalamiga dowlad bay la xidhiidhayaan. Dowladda hoose noogu dhiiba iyo dowladda hoose ha dhisto iyo tani ha dhisto, wixiinna iyo gurmadkiinnunbay sii fogaynaysaa, caqabad bay idinku noqonaysaa. Masiibadaa ka cararaysaan shacabkow, masiibadaa ka idinku dhacday ayay tu labaad idinku noqonaysaa. Marka ayaan idinku dheerayn hadalkee, wuxuuna muhiimku wuxuuna yahay inaad iska ilaalisaan dadka siyaasadaynaya kaalmooyinkiina iyo gurmadkiina maaragtay degdega. Aadna waan idiin salaamayaa. Wax kaloo maaragtay dee Ilaahay ducaun dee bayn ducun baynu u baahannahay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay degdeg khayr qaba inoo soo diro, cawil khayr qabana Ilaahayna siiyo. Dhammaanna dadkii dee ku wax maaragtay ku xoola waayey, Ilaahay iimaanka ha u adkeeyo, qalbigana Allah ha u adkeeyo. Waa maalin Jimcaha, waa maalin Ramadaana, aynu isu wada ducayno, aynu iswada taageerno, aynu maaragtay dadka gudaha iyo dadka dibaddaba qaadhaanka la gurayo ee qoys iyo qaranba laga gurayo si wanaagsan ha loo guro. Qoys weliba inta qof uu yahay wixii uu ka qayb qaadan karayo ha ka qayb qaato. Carruurta ha lagu qoro, cid walba ha lagu qoro. Cid waliba masiibadan dhacday way u naxariisanaysaa. Guddidaa la magacaabay iyo akawntadaa la soo dirayna cid waliba ha ku shubtoona, meel kale yay marinin, la isbarbaryaacin. Sidaasaa aakhiriya adduunkaba aynu ku guulaysanaynaa. Aad baan idiin salaamayaa. Waa Maxamed Iimaan oo idin soo salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Somaliland guul baan idiin rajaynaya.